Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, qeybna uu ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa waddankaasi Sweden kolkii wafdigu gaaray waxa ay gudagaleen howlihii shaqo ee ay u tageen dalkaasi Sweden, iyadoo wafdigu uu kulamo la yeeshay saraakiil sare oo ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, iyagoo si gaara ula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Sweden, kuwaasi oo ay dhammaanba hoos yimaadaan dugsiyada sare iyo hoose ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaaba iyo jaamacadaha dalkaasi Sweden. Waxaa kale oo wafdigaasi mas-uuliyiinta ay la kulmeen ka mid ahaa Marina oo iyana ka socotay wasaaradda ciyaaraha, taasi oo ay wafdigu la qaateen kulamo gooni gooni ah. Waxaana dhinacyadaasi ay la kulmeen ay ku nuuxnuuxsadeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka caawiyaan Somaliland dhinaca waxbarashada, iyaga oo ballan qaaday, gaar ahaana Mr Jan, inuu cagihiisa ku tegi doono waddanka Somaliland. Sidoo kale Marina oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ayaa ballan qaaday inay isku si ugu dadaalayso ubadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'yarta waddankaasi Sweden. Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada inta ay ku sugan yihiin waddankaasi Sweden waxay kulamo kale oo kala duwan la yeelan doonaan qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi iyo weliba jaaliyadaha kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan amaba degan waddankaasi.